Baan haystaayo laangaruusala dhex yaaca, ina dhinac yaaca, isagana malaa'ig baa dhinac yaacaysa, isagana Ilaahay iyo malaa'ig buu haystaa dee, isagana malaa'ig unba Ilaahay leeyahy ka soo qaada hadalku leeyahay, bes Ilaahay baa loo geynay, adigana laangaruusala ku daba xararay. Taa waa Maxamed Xasan Dalab iyo Muuse Bixi, hawaday isku haystaan, hawada Ilaahay, samada iyo aradkay isku haystaan. Intaasoo fayl baa u tagaa Ilaahay oo Maxamed Xasan Dalab uu gudbiyey. Maaha xafiisyada Soomaalida, maaha xafiisyada dowladda Somaliland, maaha meel kale. Adigu runtaanad sheegay, munaafiq munaafiq dhalay oo idaawanaya baa tay, munaafiq munaafiq dhalay oo idaawanaya baa tay. Waa ninkiina Kaahin ka saaray Hargeysa iyo lix nin oo la socda ninkaasi. Beertana isagaa lahaa, dhulkana isagaa lahaa. Abarabal oo dhan baa markhaatiga furays, waxaa furaya Nuux Ismaaciil oo dhan, laakiin ma hadli karaan. Laangaruusala la daba dhigayaa, dabeedna god baa lagu ridayaa, dabeetna Madheeraa lagu tuuraya. Nin waliba daasunbu hayaa, way wada taahayaanu gebigood. Miyaad dhegeysan? Isku soo wada duub. Waar Ilaahay buu ninkani ka ashkateynayaa ninkan, Ilaahayna waa ka aqbalaya. Way isku maran yihiin, tallaabana ma qaadayo Muuse Bixi. Hadduu maqlayo, weligii ma guulaysanayo, noloshiisa ma guulaysanayo, siyaasad kuma guulaysanayo, siyaasad kuma guulaysanayo, ciidan kuma guulaysanayo, xad kuma guulaysanayo, meel alla meelu ku guulaysanaya ma jiro, isagoo ninkaa iska hagaajiye mooyaane. Maxamed Xasan Dalab isagoo intuu ninkaasi u tago meeshiisa siisi mooye, wallahi inaanu guulaysanayn. Carbal midhkaa iga gunta. Dadka ma taqaanin miya? Gubta waktigu helo ee lagu tunto ma taqaanin miya? Qofku markuu gob yahay ee waktigu helo ee nin dabeetana uu ku taagsado ee dabeetana uu awood u helo, uu awood ciidan u helo, uu awood dowladeed lagu dilo, irshaad dowladeed lagu dilo, Ilaahay baa u hiiliyay qofka subxaanahu watacaala niyo. Marka ninkaa iiga geeyo kob cale in la durduri maysid intuu Maxamed Xasan Dalab nool yahay. Intaa iga gaarsiiye Muuse. Ta kale, qoladiina reer Burama, adeero midhaan idin sheego, ha iska duminina dalkiina. Saylici iyo Muuse ha u duminina deegaankiina. Haddaa goosanaysaan goosta, haddaa dagaal ha iska ridina, caruurtiina ha qaxinina, ubadkiina ha qaxinina. Maamulkana waa maamul xun, waa maamulka bilaa idinka dhigay madaarka, waa maamulka bilaa dekeda Saylac aan waxba u qaban, waa maamulka aan waxba idiin qaban. Cadhadu iyo idinla fogaana dhulkiina ha iska duminina, meyd iyo dhaawacna ha qaadanina, inamadiina dhaadheera iminka iska noolna dagaal ha gelinina, ha qaxina oo dabeetana maantida iyo carruurta way qaxi doontaayo. Halkii yaradii Boorama xaggaa ka xigtay ee dadka qaxoontiga laga geen jiray maxaa la oran jiray? War balii soo qora. Meel yar baa jirto Boorama xaggaa ka xigta oo magac leh oo qaxoontiga laga qaado, waa galbeedka ah, magac bay niyo lahayd, ma garanaye. Ha tegina, waddankiinana dagaal ha ka ridina, maamulkana isdaaficuun. Awbarre waa runtiis, ninkaasaa run sheegay. Waa Awbarre, waxba Awbarre ha tegin, cadhada Siila ha u tegin, cadhada xukuumadda Kulmiyana ha u tegin. Waxa nacdal ba wuxuu dad maahe. Cadhada tan Ilaahay baa duminaya, tan Ilaahay baa u cadhaysanba. Maxaad adigu ugaba cadhoonba ninkaan Gadabisow? Maxaad adigu kuba cadhoon? Soomaali maynu noo isku roo waqooyi maynu haddaynu Soomaali tegaynana oynu Soomaaliya qabanaynana, dadka la deydeeyaynunayba waynu tegi karnaaba Soomaaliyana. Sidaadii adiguna aad wasiir heshid, abbaayadii iyo abbowaday markay kugu badatana annagaa dib noo dayday. War kuwii Isaaqaynu caayi jirnay noo geeya, annagaan kutusi doonno iyagoo le in Samaroonto har kuwii ree waqooyi Isaaq ahaanu cayna noo geeya. Marka adigii Dhulbaantaba waxaa caydaan weydaan laidinku idhaahdo meeshan Muqdishoa la yidhahdaaye, deetama Boor maad ka qaylin dowladda Soomaaliya midha naganama siiso. Ninka Muqdisho jooga TV-giisa muu dalacanaya, qayladaadin maba ogaba. Labadiinan qolo, qolada wax la cuni kartaana ka adagtiin waa qolada Isaaqa laydhaa, mana taqaanaan. Maalin buu kaftamay nin la odhan jiray, nin baa kaftamay la odhan jiray Xagla Toosiye. Muxuu yidhi? Qolada Harti markaynu la joogno bu eenu dee Boosaasa joogno ama Garoowe, dee wada Hartibaa jooga bu yidhi, uma hajabno markanu laakiinse Somaliland nahay buu yidhi. Qolada Isaaqa waxaan ku ninahay buu yidhi, intaanu saa laabtoo furanno, war miyaydaanan garanayn inaanu niman Daaroodanay? War miyaydaanan garanayn inaanu niman Hartiyanay? War miyaydaanan garanayn inaanu niman Dhulbaantanay? Meemiise goorna la goorna loo saxeexay garan ma mayno sanu leenahay. Dee waa qol Qolada Samaroon say u soo socotay, war miyadaana garanay inaanu gada biirsinay? Miyaydaana garan? Annagaa noo hajabi taqaanaa, annagaa noo bakbaklayn taqaanaa, annagaa noo boodboodi taqaanaa. Waynu tegaynaa, Xamar baynu ka xidhanaynaaye, ha boodboodina, suga in yar, in yar suga. Maxaa la boodboodaysaa? In yar suga. Labadii noo naqasku idinku dhegay baan idin tusi. Ha boodboodina, waa tegaynaa imanka. Dhulbahanta waa idinka daba imanaynaa, waynu idinka daba imanaynaa. Kowdii waabanu geynaynaa ma bahashan. Muusena madaxweyneanu siinaynaa 5 sannadood. Waxaanu idinkaga daba keenaynaa Muqdisho. Ayaan odhan intaan Hawiye la hadalno, waar Hawiyow, eg Hawiyo, annaga way noo yeedhayaan, Soomaaliyana annaga wayna jeceshahay. Shanta Soomaaliyeed oo dhan baa isku ay qabsanaya. Shanta Soomaaliyeed Isaaq baa soo galay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bal adigu qiyaasarkaa, dowladda Maraykankaa soo duulaysa, dowladda Jarmalkaa soo duulaysa, dowladda Talyaanigaa soo duulaysa, adduunkao dhan baa imanaya. Waxaa nala weydiinaya Samaroonna cidi wax weydiin mayso, Dhulbahantana cidi waxba weydiin mayso, Warsagelna cidi wax weydiin mayso. Waayo adiga ma dowladdii Maxamed Siyaad Barre isdisheen? Ismaydaan dilin. Anagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee isdille. Sideedii nin baan nahay reer Sheekh Isxaaqi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isdileen garo. Dabeetana waxaan oranaya, maxaad doonaysaan? What happen now? Hawiyaan 60kii markii aanu adiga kugu lahayn, adiga eenu garaadkan ku lahayn, balaa garaadkan awowgii markaanu ku lahayn laa yaa garaad Soomaaliyaanu doonina, waana eeg, waana la ictiraaf. Niman naga waalan, niman adduunkan kuma noola Dhulbahanto, niman naga waalan iyo Gadbirso, niman waalan baanu nahay, moogta. Ya Ingiriiska imika wuxuu dadka weydiiye mataqaanaa oo ku yidhaahdo nin baa maalin dhaweytii sheekeeyey, waanu sheekeysano Ingiriiska jooga. Ingiriisku dadka wuxuu ku oranaya, waqooyiga sawnaga ictiraafay, waqooyigan sawnaga ictiraafay, goormay waasheen? Waxay ictiraafka imika ay weydiinayaan, ay imanayaan Xirsi iyo Ciro iyo maxay iga doonayaan, Muusaan iyo maxay iga doonayaan? Soonigii beri hore ictiraaf. Siiraanya maxaad igaga meeraysanaysaa? Soonigii beri hore ku ictiraaf. Ictiraafkoodii Ingiriiska waa yaabanoo kule meesha dadka ma dad kale yahay meesha ku abuuray. Dee miyaydaan nimankii Isaaq ahaynan beriga ictiraafay? Sawtan 60kii idin siiyey ictiraafkiinni waa maxay? Ictiraafkan aad diidaysa ma garanaya alla waxay diidaya hadda ma garan. Horta nimankii baanu nahay, ma garan. Marka eeg labadiinan qolo, horta wax la cunay taqaanaan anagaa jira, waxaa u hanjabi taqaanaan anagaa jira. Waxaa odhan kartaan waanu go'aynaa, waanu tegaynaa, Soomaaliyaanu qabanaynaa. Maalin walba waa ku hanjabtaa. Maamulkan xunay meesha ka jira sida maydaan ahaan jirin. Waxbaa horta idi helay oo waan idiin garaamayaayo. Waxaa idi heshay dowlad bilaa siyaasada inaade, dowlad bilaa Siiraanya inaade, dowlad bilaa Daahir Riyaale inaade, dowlad inaadeer bilaa waa Saylixiya baa idi helay Muuse. Labadaasay kasoo goaya arrinku. Deedna waa kuwa arladii ummadiiba ololiyadii. Dee kana inkaar baa ku maran oo waxaa ku maran Maxamed Xasan Darab. Kan Saylixina waxaa ku maran siduu lahaa Berbera, Berbera BB wall, Berbera BB wall, Berbera BB wall. Ayaanu mar quraba odhan, ayaanu mar quraba odhan Saylac BB wall mabuu odhanba. Labada Kulmiyena wuu joogay garo, labada Kulmiyena wuu joogay, dalkiina isaga ka madaxweyne ku-xigeenadii. Dabeetana waxay ahayd in cadaaladun loo qaybiyo dekedaha iyo madaarada iyo dadku waxay ka cabanaya. Xaq bay u leeyihin qofka muwaadinka inuu cawdo, xaq buu leeyahy. Laakiin dee meesha waayo waa nimana annaga waxbana dhaafi maya. Annagaygina waa iskaga raaxayseenoo magacayagiina wuu rogmadayo. Islaanta noo soo hanjabaysee Sawaaqroon, islaanta noo soo hanjabaysee Samaroon, islaanta noo soo hanjabaysee Dhulbahante, islaanta noo soo hanjabaysee Dhulbahantaa yaryara, ta noo soo hanjabaysee Dhulbahantaa waaweyna, ta noo soo gurigaya wuu bacay, gurigaya wuu bacay, hooyaday way goblanta. Fartun Balbalaadha noo soo hanjabaysa, ha Isaaqa ha la mariyo, Isaaqa kam ha laga dhigo. Ogaadeen, war ogaadeeno, war waxa dhacay samaydaan arag. Marka ilaad hadlaan qolyahan ogaadeen ee aan la kaftamo ayaan kula, war nimanka reer Isaaq ma joogaan? Cali iyo Haaruun ma joogaan? Cali iyo Haaruunna weydiiya, hanala murmin. Xaggeed nagula murmaysa? Cawliyahanow madaa nala murmaya? War bal Cali iyo Haaruunna weydii. Markaan kaftamayo, war inaad nimankii reer Cabdillana weydii, bal nimankan isdili jirnayna weydiiya baa la dhahdaa. Markaa isku soo wada duub, eeg, ummaddii iyo dalkiiba waa la lunteen. Siyaasad qaawan baa haysaa, dhan walba dagaal baa geliseen, dhan waliba inay qaylaysa xaq bay u leedahay, dhan waliba waa tan buuqaysa.
Ummaddii kaarta keeni maysid oo isroonba maysid. Cadaamadda kubaddi Harti iyo Samaroon Gadabiirsiyo haddaad kaba degto halkaa, adaa wax lagu weydiin taa ma haysid. Waxa ku hayan Muuse wuu soo toosaya, ma soo toosa? Wax Maxamed Xasan Dalabun bay ku maran. Waxna waa Ciro iska eg, waxna waa Faysal iska eg, UCID iska eg, waxna waxa weeyaan Waddani iska eg. Bis awooddoodii intaasay noqota xukuumaddaa dhan. Waddani iska eg. Halka ayuu nin Garxajsi iman unba Ilaahay Muuse ku quflay mo. Halka ayuu iman nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Halka ayuu iman nin kaloo Ilaahayba u qorayba oo ummadda kale gow intaasaa ku qufulan jagam. Dabeedna waata dhankan iyo dhankanba kaga olashay. Halkana nin baa wax ka soo tuuraya, Maxamed Xasan Dalab la yidhaahbaa. Ilaahayow daasun haya, Ilaahayow, Ilaahayow kumee balaayaa meesha isku gashay. Haddaba qolyihiina noo hanjabaya uun, habar weliba noo soo hanjabayso, qolo weliba noo soo hanjabayso. Iminka waxaan ka yaaba magacii Isaa qaba. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, xukuumadda lama yaabin. Waar xukuumadda dubiya haddaad doonaysaan. Habarta noo soo hanjabaysa, nimanka noo soo hanjabaya, waa Ilaahay baa yaabay keenay. Dabeedna waxaan ku waasay nin baan habeen dhaweyto weydiiyo, waxaan ku waryaahay meel walba qaylaa ka baxayso, qayladii Isaaqow Isaaqowdaasu malaayaa. Meeshii waxaan galay waa maxay? Sababtuna waa maxay? Sababtu waa ninkan xukuumaddan haysta wey. Qofkani magaca uu kula leeyahay mogta dadka maxaynu ka oran jirnay? Maxamed Siyaad Barre maxaad oran jirta adugu? Maxamed Siyaad Barre waa nin Daaroodu baad oran jirtay. Wax kalaad oran jirtay kumaa oran jiray? Waa inay Cumar bin Khadaab kumaa oran jiray. Kanna maxaa la odhanaya haddaba? Hadduu dadka dilo iyo hadduu dadka cadaalad darro ku dhaqo iyo hadduu siyaasad xumo ku dhaqo iyo hadduu dictaatorinimo ku dhaqo, maxaa la odhanayaa? Maxaa la odhanayaa? Adiga halkan kusoo qorqoraya 30 sannadood baan wax maamulanay. Maxaad maamulaysa? Eed maamulaysa? Maamulkaagu muxuu ahaa? Ma Maxamed Xasan Dalabaan boobno ayuu maamulka Kulmiye ahaa miya? Ma Maxamed Xasan Dalabaan boobnaa? Ma aynu Laascaanood weerarnaa? Ma aynu ciidanka ka soo yaacnabaa? Ma aynu Faysal Cabdi Bootan cidla kaga nimaadnabaa? Ma aynu waxa maamulkaagu makaasaa? Kulmiyow, maamulkaagu makaasaa? Waad dhegaysanaysaa, makaasaa maamulkaagu? Maamulkaagu makaasaa? Ma ciidanka qaranka aan jabiyaba? Ma Laascaanood aan weeraraba? Ma maatida aan qaxiyaba? Ma dagaal aan ridaba? Ma gooja cadda aan ka soo raraba? Ma god aan ku ururiyaba? Ma cafaray firirigba? Ma Maxamed Xasan Dala booba? Ma qofkii hadla xidhba? Maamulkaagu soo intaa ma wahayn shantii sano intaasuu ahaa. Waa xukuumadda markaan ka hadlay. Ummadiina qaribta iyo nagu dirta, bari nagu dirta, oo galbeed nagu dirta, oo cid walba nagu dirta, oo annagii baa yaaba. Waa nimankii gobta ahaa ee macaal muuska sida loo cunaanu barnay 60kii Hawiye, annagoo waalanoo dawlad sideena ayaanu ola galnay 60kii. Dig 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 dig, saanu ku laayaa garaad, saanu Xamar qabannay, saanu maraakiib geynay raashina, saanu maraakiib geynay maryaa, saanu Hawiye maxawista niri tuura, saraawiil jiimisaa la xidhaa xidha, saanu riwaayadii barnay, markaasaanu barnay heesii, markaasaanu kabankii barnay, markaasaanu bacadlayaal sida loo iibiye barnay, markaasaanu hudheelada waaweyn barnay, markaasaanu iskugu wada yeedhnay, markaas saa noo daawanay, saasay noo. Horta raggii la daawanaya Xamar la daawanaya naga haay. Xaggee imika nuugu hanjabteen Xamar, adiga iyo Dhulbahanti iyo Samaroonow? Xaggee anaga Xamar nuugu hanjabaysaa? Xamar markaanu tagnay dadkii la daawanayay baanu hay, odhaahdooda la daawanayay, kalaamkooda la daawanayay, isku reer waqooyi baynu hayn soo mahay ya, riwaayadahooda la daawanayay, heesahooda la daawanayay. Waan iskugu imanaynaa haddabe oo taa waynu wada leyno, waynu iskugu imanaynaa. Ha degdegina, ha dhowna yayda la xumaan, waayo meeshii nin baa haysta aan geerna garayn, oon gar qaadanayn, oon aan la garanayn, oon xusbiya garanayn, oon isbeddel garanayn, oon iskaga tag garanayn, oo waxgal garanayn, oo meel qabso garanayn, oo tiknikada la soo baxsan garanayn, oo wax ku galaan garanayn, oo tiknikada wax ku gal, oo tiknikada wax ku qabso. Waxba alla yaalo wax ina Bilin buu wax weydiinaya. Ina Bile muxuu kuu sheegi? Cadan buu tegey, way gubatay. Yeman buu tegey, way gubatay. Muxuu kuu sheegay Muuse? Ciraaq buu tegey, way gubatay. Masar buu tegey, way dagaal baa ka dhacay. Hargeysuu yimi, ciidankii qarankaa jabay. Hargeysuu yimi, Maxamed Xasan Darar dumarkiisii ayuu taayir la dhacay, bac bac turusku la dhacay. Waa Isaaqii dhammaa iyo ummadii dhammaydii meesha joogtaad ina Bile wax weydiinaysa.
Oo shan magaalo wuxuu talo muxuu yidhi? 10 magaalada Soomaaliya 10kiiba way gubteen buur. Hay, ta Hargeysaan galay buu yidhi, oo Hargeysana Maxamed Xasan Dalab baan kaga bilaabay buur. Hablihii Maxamed Xasan Dalab baan taayir la dhacay buur. Eeg, waa hablahoodii buu ku leeyay, taayir baan la dhacay. Faan buu moodayay. Ciidan madaxtooyadu ka mid noqdayo, ciidankii qarankaa jabay. Faysal Cabdi Bootan baa cidla lagaga soo cararay. Cidla, cidla, cidla ayaa lagaga soo cararay. Ka war, asaa weliba sii taagantihiin oo weliba joogtaan. Miyaydaan qajirayn? Miyaydaan isla yaab? Oo maxaan la yaabaya? Dad ay inkaaray ku maqan tahay, oo ay hablihii ilmo Muuse Dalab ku maqan yihiin, oo ay ku maqan yihiin Maxamed Xasan Dalab, oo inkaartii buurtu kala jecleed ku maqan tahay, oo ay balaayo dhamay ku maqan tahay, oo habeenkii 50 hablood baa soo habaaroo buurta kala jeexan joogo. Midi Jibriil Abokor tahay, midi Reer Samatar tahay, midi Cabdallah Abokor tahay, midi Nuux Ismaaciil tahay, midi balaayo kala tahay, midi Ciise Muuse tahay, habaryarihii ii dayar tahay oo dhan habeen oo dhan soo habaaraya. Ma meel habaaraya? Ma dowladdan anigu habaara baan u tagay? Waxaan hadalka ka baxaya, war ummaddii, bal ummadda siyaasad dejisa uun, oo dadku waxa idinka maqlaan. Waa kuwa Boorama ka qaylinayaan, xaq bay u qaylinayaan. Kuwa kale halka qaylinayaan. Ciidamadii qaranku, dalkii dhammaa, siyaasaddii dhammayd, ummaddii wada taallay, dadkii wada socday, intii midna ma haysaan. Qalbi adkaantiinna ma xabashi baa tiin? Qalbi adkaantiinna ma xabashi baa tiin? Ma basbaas baa cunteen? Ma qof dhan oo bakti? War malaa beerta Maxamed Xasan Dalab, war ma qof baa ku baraysan aanaan ogeyn? Ma qof dhan oo Nuux Ismaaciila baa cunteen? Indha adkidine. War malaa waxaan u malaynaya meesha weynaan ogeyne, malaa beer qalbi adkidine. Ummadda iskaga hor dhaqaaqa. Kolba meel ha kusoo qorina 30 sannadood baan meel wax ku haysan. Maxaad haysatay 30-ka sannadood? Maxamed Xasan Dalab baad boobaysa 30-ka sannadood. Waxaad heshaba dekada Berberuun baad geynaysa. Dekadaha kale in Saylac xaq may lahayn miya? Ummaddu xaq may lahayn miya? Dadku xaq muu lahayn miya? Ummadda kale xaq muu lahayn? Maantida maxaad qabatay imanka? Bal waanu ku xisaabinaynaaye, bal Kulmiyaan ahay baadna leedahay, xisbiga Kulmiye talada gacanta ku haye, adiga iyo Saylacba. Haddaan imanka anigu ahaan lahaa, anigu waan iskaga tegi lahaa meesha. Wallaahi waan ka hor dhaqaaqi lahaa ummadda, oo bilaahi waan ka hor dhaqaaqi lahaa, oo tallaahi waan ka hor dhaqaaqi lahaa, oo habeenba intoon khudbadayaan odhan lahaa: reer Somaliland iga raalli ahaada, dhan walba way igaga socotaaye, igaga raalli ahaada, habaaraan meel ka qaatay, igaga raalli ahaada, 100 balaayaa igu maranaya, 100 beeroode, waan iskaga tegi lahaa meesha. Bal ka war ummadda markayna iska hor dhaqaaq. Siyaasaddiina way qaawantay, tii diblomaasiyaddu way qaawantay, tii militarigu way qaawantay, oo raggii waxaa kaga soo yaacdeen cilla. Ciidamadii qaranka meel baa kaga soo yaacdeen, kusoo kala jebisay. Tiis Boorama way qaawantay, waa kuwa qaylinaya. Tii Saylac way qaawantay, tii Badu way qaawantay. Maxaa haysaan marka? Bal meesha maxaa dadka u sheegtaan? Waxaanaan dadka u sheegteen baan doonaya. Waxaan aad bal madaxda iskugu sheegaysaan ee meel isku soo taagaysaan, war waxani maxay ahayd? War ummadda dhaafa, ummadda dhaafa, waar qajila, ummadda dhaafa. Soo Kulmiye ma tiidin? Waar qajila, waar ummaddii waa gubteen, waar Dhulbahanta ummaddii gubte, waar Laascaanuud gubte, waar Gooja Cadde gubte, waar ciidamadii qaranka gubte, waar Boorama gubte, waar Saylac gubte, waar meel walba gubte. Waar iskaga tago ummadda, baaqi uun iskaga taga, baaqiga uun iskaga taga. Waar ceebtiina la baxsada. War horta meelaha Masriya iska taga, war horta meelaha adduunka iska taga, war horta meelaha Tugriga u guura, war horta ummadda iskaga taga. Maxaad haysaa? Bal waxaad hayso maanta ii sheeg. Maxaad ila hor iman kartaa? Waxaad leedahay Kulmiyaan ahay baad leedahay. Maxaad haddaad Kulmiye tahay, qarankii tahay, qarankii Siilaanyo kuu dhiibay, maxaad ka haysaa? Faysal Cabdi Bootaan laga soo cararay baad ka haysaa. Maxaad ka haysaa? 300 oo nin oo maxaabiisaad ka haysaa. Maxaad ka haysaa? Tiknikadiiad ka soo cartay. Nacala adiga iyo aabaha iyo Sayliciga muxuun miyaanu Ilaahay waxaan miina Ilaahayba garanay. Maxaa haysaan? Ilaahay ceebtiina ma asture. Maxaa haysaan? Ummaddii walaalahayd waa kala dishiin, ummaddii wadataale waa kala dishiin, ummaddii colaad baa isku geliseen. Maxaad haysaa? Siyaasaddii arrimaha dibadda ma haysid, kuwii arrimaha gudaha ma haysid. Hay, maxaa haysaan ummadda? Maxaa la hortaagantiin? Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Miyaydaan qajilin? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Oo miyaan u taaganaya? Ma ninuu Maxamed Xasan Dalab haween walba Ilaahay arji u dirayo ayaan ugu taaganaya? Nin Nuux Ismaaciil habeen walba leeyay yaa Rabbi Muuse iga qabo, yaa Rabbi Muuse iga qabo, yaa ayaan ugu taaganaya? Dee Ilaahayna wuu qaadayaa uun, Malaa'igta waxaan uu soo dirtay ilaan waa loo shaqaynaya Ilaahay oo malaa'igtiisa u shaqayso. Waa kan qof walba garbaa mid ka saara, watana layidhi garab walba meel baa kaa saaran. Haddaba garab malaa'igaha Ilaahay way shaqaynayaano. Islaantiina dhibaataysanayba Ilaahdowdaasubay haysaa, Ilaahdow, Ilaahayna wuu qaadayaa un. Dee wuu ku arkaa, dee waa idinkaa qaawan. Maxaad ku hadashaa? Maxaad markay soo taagtaan maxaa ummadda tidhahdaan? Mee ciidamadii qaranka Siiraaya idin dhiibay? Mee Dhulbahantihii Siiraaya idin dhiibay? Mee ummaddii wada socotay Siiraaya idin dhiibay? Mee ummaddii Gadabiirsiye sharafta lahayd? Mee dadkii aqoon-yahanka ahaa? Mee waxaanoon qaylay waa maxay? Waxaanoon buuqin waa maxay? Waxaanoon dad mee dowladdu Siiraaya idin dhiibay? Meeday dowladdu idin dhiibay Daahir Riyaale? Meeday dowladdu dadku idin dhiibay? Maye munaafiqiintii kuwaalay xaggay joogaan? U sheeg dadka kuwii kulahaa ku soco. Maye, maxay kuu qabteen? Maxay kuu qabteen? Xad ma kuu qabteen? Dhulbaanta ma kuu qabteen? Sabaroon ma kaa dejiyeen? Arrimaha Siilax ma kaa dejiyeen? Hawle ma kaa dejiyeen? Mee kuwii kaa dejin lahaa sawdiga eryaday? Mee kuwii aan la tashan lahayd? Sawdigii yidhi Xersiyaan arki, sawdigii yidhi Cerayaan arki, sawdigii yidhi Faysal yaan arki, sawdigii yidhi dadka waxgaradka ayaan arki, sawdigii isku soo dabo haye. Mee xaggee ummadii meeday? Qaranka mee? 1 0 0 0 0 0 ayaa dhammaantiintiin, ilaa madaxweyneha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa wasiirka, ilaa afhayeenka, ilaa agaasimaha, ilaa wax iskaga dareera ummadda. Ilaa iimaanka idinka qaadi, ummadda iskaga dareera oo qajira. Waa yeeli weydiin intuu Ilaahay idinka qabanayo. Waxna habaarkii ina bilow, waxna habaarkii kugu dhacayo buurta kala jeexanay. Islaamiya yaryaraaya ee habaryarka ahaa, ee danyarta ahaa, ee masaakiinta ahaa, ee taayirka aad la dhacaysay, intuu ergadooda Ilaahay wuu aqbalayaa uu kugu dhacayo, ee ergada Xasan Dalab idinku dhacaysay caama idinku noqonaysa iyo madfac iyo waxaan la garanaynba. Iska suga dee, iska suga. Aniga